Dowladda Sacuudi Carabiya bishii Maaraj sannadkii 2015-kii ayay dah furtay dagaalka culus ee ay ku qaaday Yemen. Yoolka dagaalka laga leeyahay waxa uu ahaa inay Sacuudigu abuuraan caag ka caagan kooxaha Xuutiyiinta ee ay taageerto dowladda Iiraan. Laakiin Sacuudigu waxa ay dadaal badan geliyeen sidii ay waddankaasi hoggaankiisa ugu hayn lahaayeen Cabdurabbi Haadi Mansuur, iyadoo ay taageerayeen dhammaan dhinacyo kala duwan oo yoolku yahay xaqiijinta dowladda Sacuudi Carabiya markii uu meesha ka baxay xukunkii uu hoggaaminayey Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee Yemen. Ilaa iyo hadda dhinacyada kala duwan ee ku loolamaya awoodda Yemen waxa ay muujinayaan Sacuudigu inuu dhiigbax weyn oo xagga siyaasadda ah ku socday tan iyo markii uu weerarkaasi bilaabay sannadkii 2015-kii. Hadda marxaladdu waa ay ka gudubtay hadda sidii ay ahayd 2 toddobaad ka hor. Xuutiyiintu waxa ay bilaabeen hadda inay gudaha waddankooda dagaalka ka safriyaan kuna jiheeyaan gudaha Sacuudi Carabiya. Diyaarado bilaa duuriye ah oo xambaarsan shixnado waxyaabaha qarxa ah ayaa lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha dhaqaale ee Sacuudi Carabiya. Wiilka dhallinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha awoodda badan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuu ku guuldaraysay sida muuqata maaraynta xaaladda Yemen. Qorshaha 2030-ka ee uu dejiyeyna waxa uu ahaa mid uu soo waariday markii ay dowladdiisu ku fashilantay dagaalka Yemen. Sida hadda marxaladdu tahay, weerarada xooggale ee lagu qaadaya kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudi Carabiya ayaa muujinaya in ay Xuutiyiinta ka dagaalamaya Yemen leeyihiin awood dheeraad ah oo ay ku gaarayaan goob kasta oo ka mida gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaanna weli ma hayo yadadiilo cusub oo ah sidii uu isaga difaaci lahaa Xuutiyiinta, xataa ku dar in uu wadahadal ama dubu heshiisiin la gale eh. Sacuudigu waxa ay taageero waddamada Carabta qaybtood uga heleen duulaanka ay ku qaadeen Yemen. Waxa ay ugu yeedheen ilaalinta mandiqadda amnigooda. Ha yeeshee, faa'iidada weerarkaasi laga dhaxlay waa in kaabayaasha dhaqaale ee Sacuudi Carabiya si ba'an ay maanta ugu nugul yihiin weerarada kooxda Xuutiyiinta ee xilligaasi uun weerarku 2015-kii howlgalkooda ku koobnaa gudaha waddankooda Yemen. Dowladda Iiraan waxaa la rumaysan yahay inay si weyn u baritaarto Xuutiyiinta, waana isha keliya ee la aaminsan yahay inay siiso taageero militari iyo mid dhaqaale. Balse Maxamed bin Salmaan hadda waxa uu wajahayaa maalmo imtixaan siyaasadeed u ah. Wax yar uun markii uu diiday inuu kordhiyo wax soo saarka shidaalka ee waddankiisa si looga maarmo shidaalka Ruushiya, ayaa bilaabatay in la weeraro kaabayaasha dhaqaalaha ee shidaalka ee waddankiisa, gaan ahaanna shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka laga dhoofiyo Sacuudi Carabiya. Laakiin wasaaradda tamarta ee waddankaasi waxa ay mar kale hoosta ka xariiqday markii la weeraray kadib inaysan qadac dheeraada oo shidaal ku dari doonin wax soo saarkeedii hore. Yoolka jawaabtaasna waxaa loo arkayey in ay tahay mid ku wajahan reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka oo aysan dhowaanahan isjeclayn Maxamed bin Salmaan, kadib markii shuruudo tira beel ah uu ku xiray in uu kordhiyo wax soo saarka xagga shidaalka ah. 2015 ilaa iyo hadda Sacuudigu weerar kasta oo ay ku qaadeen Yemen faa'iide ay kama hayso, dhaxalkeeduna waxa uu noqday in la weeraro halbowlayaasha dhaqaale ee Sacuudi Carabiya. Si weyn ayay dunidu ugu eedaysay Sacuudiga dembiyo dagaal oo ka dhacay waddanka Yemen gudihiisa, carruur la xasuuqay, dhismayaal la burburiyey iyo dowladnimadii Yemen oo laga dhigay mid u xidhan dhinaca Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda. Welina natiijada la helayaay ma aha mid ka farxinaysa qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.